Waa 40 beri keliya, waa bil iyo 10 cisho. Mostly aniga dadka waxba kuma dheereeyo, waqti dheerna maraba inaan kaa dilo. 40 beri, weli 40-kaa beri markaan ku leeyahay, bishu intaan la gaarinba isbedel muuqdo ayaa markiiba aad jirkaaga ku arkaysaa, balse waa sida aan kuu sheegay haddii aad u raacdo.
Bashka Bashiir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Ya, oh my God, oh my God, waa soo laabtay, waa soo laabtay. Haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac kusiis video la gari. Aad oo mahadsan tahay. Maanta horta waxaa rabaa, saad title kusoo aragteen, 40 beri sidee iskaga ridi kartaa caloosha aadna ku heli kartaa six pack. You see, six pack, yeah, six pack. So waa 40 beri keliya, waa bil iyo 10 cisho. Mostly aniga dadka waxba kuma dheereeyo, waqti dheerna maraba inaan kaa dilo. 40 beri, weli 40-kaa beri markaan ku leeyahay, bishu intaan la gaarinba isbedel muuqdo ayaa markiiba aad jirkaaga ku arkaysaa, balse waa sida aan kuu sheegay haddii aad u raacdo. Ani hadda maanta waxaan kula wadaagi doonaa afar shay oo muhiim ah 40-kaas beri. Afartaas shay oo muhiim ah haddii aad joogtaysid, I'm sure jir waxaad yeelanaysaa aad dreamkaagu u ahaa. Yani mostly qof, we know, qof walba wuxuu jecel yahay inuu uu murqo yeesho, six pack yeesho, laakiin waxaa ka qaldan wadadii loo mari lahaa. Midda kale, waxaa muhiim ah inaad weyga aad fahanto, sidoo kalena shayga inuu rabitaan sax uu kaa yahay. Masla fahan? Rabitaankaaga yuusan noqon waa rabaa bes, balse ninay ka go-an tahay go-aanka wadadaasna sameynayo. Sidoo kale, haddii aad maanta videogan aad daawato, aad dhammaysato, go-aanna aad qaadato, waad ila wadaagi kartaa 40-kaas beri waxyaabaha aad la kulantay. Midda koowaad, horta waxaad u baahan tahay 40 beri. 40 beri markaad sameyso, midda ugu horeyso waxa aad sameynayso waxaa waaye maalin walba toddobaadkii 5 cisho waa inaad exercise garaysaa, ugu yaraan 2 saacadood, saacad, intii aad heli kartid. It depends adiga fursadahaaga, haddii aad shaqaysid iyo haddii aad free tahay marku horeysa. Marka maxaad sameynaysaa? Mostly waa inaad horta jimicsiga caloosha aad ciyaartaa maalin walba shantaas cisho, ma garato? Waayo qof waxaa tahay wax ridaayo, maalin walba waa inaad samaysaa jimicsiga caloosha. Oo dabcan jimicsiyada caloosha way badan yihiin. Adi nooca video kanaalka ku jira daawo, jimicsiga caloosha maalin walba sameyn. Midda labaad, waa inaad isticmaashaa cunto caafimaad leh ay u badan yihiin cagaarka. Marka lagu leeyahay cunto caafimaad leh, horta bariiskii badnaa iyo waxyaabihii aad cunaysay waad joojinaysaa. Haddii aad joojisay, yacni ma ahan bariis yar cad oo maalintii ama after 5 days waad cuni kartaa, laakiin maalin walba cuntadii badneed aad iska cunaysay ma la rabo. Mostly dadka qaar waxay sameeyaan diet ku jira intay dhahaan hal maraa wax cunaa, halka mara wuxuu cunaayay wax oo tankiisa ka badan calooshaba oo saddex bar loogu talagalay. So lama raba. Haddii aad diet sameynaysid amaba aad rabtid inaad miisaan iska dhintid, ma cuntada intii aad cunaysay saddex markaad u dhigtay hal qayb keliya isticmaal, wax yar oo aada u yar isticmaal. Sidoo kale cunooyinka, insha Allah, iyadana videoyaal ayaa idinkaga soo sameyn doonaa cuntada u wanaagsan, yacni cuntada u wanaagsan si aad u isticmaali karto. Qof walbana horta dietka horta lagu sheegayo qofba oo isku diet maaha, qofba waxay ku xiran tahay genetics, yacni body fatkiisa noocu uu yahay. Diet ani ii shaqeeyay laga yaaba adi inuusan kuu shaqeynin haddii aadan aqoonin body fatkaaga oo geneticga nooca uu yahay. Laakiin mostly kuwan aan maanta hadda kuu sheegay qof walba wuu isticmaali karaa, wuuna soo dhaweynaya. Kuma dhahay dee mostly marka oo lagu dhaha dadka hal mar dee inaad raashinkano iska wada goysid lama rabo, laakiin yaray intii aad cuni jirtay. Saliidda badan iyo sokorta horta abadan horta waa waxyaabaha dadka dila, caafimaadkana u daran, iska yaray. Qudaar noocaad heli karta. Mostly wadanka markaa joogno dadka waxay ka cawaadaan anaga qudaar noocaa ma hayna. Qudaarta lagu sheegay kuwa sawirada aad ka aragto oo ma aha, waa kuwaas fawaakihi, waa dheeri. Waxaa loo baahay waxaa waaye saladka iyo qajaarka, kaaroodka, miinkaas. Haddaad cagaar ku darsato waxyaabaha kale, raashinkaaga kale, saliidii ayaad ka daynaysaa, biyaad mostly ku karsanaysaa. Hadaa bariiska, hilibka, wax oo dhan biyaad ku karsanaysaa, laakiin yaray. Waa gartay sama? Mid afaraad, Biyo badan waa inaad isticmaashaa, maalintii 3 litir. Sidoo kale markaad biyaha isticmaalaysid waa xilliga maalintii. Habeenkii biyo badan ha cabin, ha ku seexan. Intaad biyo badan qaadabsid ha ku seexan. Ayadana waa mid kale ayadana meesha ku jirta oo loo baahan yahay. Midda afraad aan kusoo gabagabin waxay tahay inaad joogteysid shayga aa bilaawday ilaa 40-ka beri laga gaaraayeen, inaad joogteysid. Yacni go-aankaas meel ku qor, meel ku qoro, maalin walbana samey. Even muhiim maaha inaad gym aad. Mostly dadka waxay ku andacoonaan gym ma haysti, kan ma haysti. Gurigaagaad ku samayn kartaa. Haddii aad weight loss un keliya aad rabtid, inaad miisaanka iska dhintid, gurigaaga ma u baahnid inaad gym tagtid, banaan aadid. Gurigaaga dhexdiisa aad ku boodboodeysaa, bood soo deg, bood soo deg, bood soo deg, oo khalaas, aad maanto dhan ku celcelisay, dhidid waxaa kaa baxaaya oo kaali arag ah. So adaaba dareemaya maalin walba hadda aad samaysay saacad keliya intaas gurigaaga adoo joogo, sariirtaada, tartiibtaada, isma waalay. Laakiin waxaa loo baahan yahay waqti sii. Mostly marka xilliga aad jimicsiga aad sameynaysid, ha isku dayin inaad nasato ama waxyaabo kale mashquul, qof ku mashquulna iska ilaali, especially telephone inaad ka jawaabtid ama waxyaaba aad sameysid. Mostly waa waxyaabaha oo qofka uu niyadda ka dilaayo. Inta aad markaas isticmaalaysa waqti go-an sameysa. Haddii xitaa waqti ay kusoo dhaafta, aad xilligaana is leedahay qofna kuma soo wacay, lamana hadlaysid, meel ku qora saacadaas teleefonka iska xir, meel iska dhig, keliya focus exerciseki waxyaabaha sameynaysid. So aniga horta markaan fasaxa kasoo laabtay xoogahooya waa iska taqaanaa dee, maadaama aan waxaan sameeyey 40 beri aan isku qoray. 40 beri intaan la gaarinba already wixii iska soo yaacay, cause ani wixii maadaama aan hore ugu dhex jiray, yacni aadna u sameeyaa. Intaan gymka ku jira 2 saac markay ugu yarta, haddaanan ka badin karin, maadaama aan 2 saac keliya aan sameeyo, waayo qof maadaama aan shaqeeyo aan ahay, hoolo kale ay aan sameeyo maahane. Haddii aan waqti badan u haysan lahaa, 3 saac inaan sameeyo waan jeclaan lahaa. So waxay u qaadataa male labada wiiga u horeysa, isla markiiba natiijadu way soo baxday. So waxaa la rabaa halka meesha intaad joogtid focus, madaxaaga focus waxaa saartaa inaad shaygan aad ka gungaartid. So muhiimadu waa taas. Waxa laisku dhaafay exerciseka iyo jimicsiga maahan. Dad waxaa arkaysaa 3 sano, 4 sano, sanad gym ku jiro oo isbedelna jirin, cause laakiin wixii wuu iska tagaa. Gymaa tagay, wuu iska tagaa, wax yaruu soo sameyna, wuu isoo daalina, cuntadiisa ma controlno. Hal toddobaad uu gaajo isku dilaa, hal maalina wuxuu cunaayo raashinka adduunka. Wixii toddobaadka dhan aad soo dhintay hal maalinaad kusoo celinaysaa. Marka waa muhiimad inaad taas fahantaa. Mar walba controlling ahaa oo target meel ku xiran, 40 beri, hal bil wax qabso. Bacdeen waxyaabihii aad bilaawd markaad natiijada aragtad kadib adaa controlka fahmayo. So maanta xoogaha waxaan jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. I hope weli soo laabasho ku jira videoyaasheena dambe, insha Allah. Jimicsiyaasha meel walbana insha Allah si live ah ayaa idinku soo gudbinaya ay cuntooyinka la isticmaalo. Yaa ha iloobina inaad sii share gareyshaan asxaabta kale si ay ugu faa'iidaystaan. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna.